بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeennii diiniga ahaa ee ku saabsanaa axkaamta islaamka oo aynu maalin kastoo itniin ah ka qaadan jiray, oo aan saacaddu markay tahay 2da ilaa 3da TV-ga Somali Channel oo aan kaga hadli jiray axkaamta islaamka. Waxaan ka soo hadalnay dahaaradii, waxaan ka soo hadalnay salaadii. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaynu qaadanno barnaamijkii ugu dambeeyey ama casirkii ugu dambeeyey salaada xaggeeda ku saabsanaa. Kaasna waxaa weeyaan salaadii ayuu xidhiir la leeyahay, laakiin isagoo salaaddii ma ahaanin. Waa wax loo yaqaano axkaamu aljanaa-is. Janaasada qofku markuu geeriyoodo axkaamta ka taratimaysa ayaynu ka hadlaynaa. Marka axkaamta mid ka mid ah ayaa salaad ah. Halkaasay xidhiidh kala yeelatay salaadii, oo caadatan culimmadu ay soo geliyaan markii kitaabu salaad sii dhammaan hayo ayay soo geliyaan janaaza. Marka haddii asalka loo kaco, waa meydka markuu naxshiga saaran yahay, markuu dhinto ee uu naxshiga saaran yahay. Laakiin kelimada janaz bimacnaa satri weeye, qarsoon. De qofkii markuu dhintana xilligaa uu naxshiga saaran yahana waa qarsoon yahay, kadibna qabri baa la gelinhayaayoo sidaasaa loogu magacdaray baa la yihahdaa. Geeriduna waa intiqaal, qofku marxalo uu ka tegay oo uu marxalo kala aaday, sidii isagoo magaalo ka tegay ama waddan ka baxay waddan kala tagay oo kale weeye. Ee cadam ma ahaanin uu nolo bani aad qofkaasi noloshiisii oo dhan markaa ugu dambayso. Maraaxisha uu soo mareeyay markuu caloosha hooyadii qofka ku jiray waa marxalo oo min almaraaxil ah. Haddaba waa ka soo intiqaalay oo ka guuray, wuxuuna u guuray adduunyada. Waa ka guurayaa, wuxuu u guurayaa xayaatulbarsakh, xayaato loo yaqaano oo u dhaxaysa aakharada iyo adduunka u dhexaysa. Saasaa barzakh waa xaajiz, waa xayaato aan dibna usoo noqon, horey u dhaafayn, meesha uu joogayo ilaa ay qiyaamu saaca ka dhacdo. Ugu dambaystiina wuxuu u guuri doonaa halkaasuu usii guuri doonaa, waana meesha ugu dambaysa. Marka waxaa la yidhahdaa mufaaraqatu ruuxi liljasad, ruuxdii oo ka dhex baxday jasadkii ayaa la yidhahdaa. Waxa la asturaya markaa ee axkaamtu ka laasimayso waa jasadka. Haddaba waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii geeridu mar kastaba inuu xusuusnaado oo qalbigiisa geliyo. Taana waxay ku keenaysaa inuu Ilaahay ka cabsado, maadaama uu og yahay inuu dhiman hayo, maadaama uu haddana og yahay xilliguu dhimanhayo inuuna garanhaynin. Laxdo kasta, ilbiliqsi kasta ay ku iman karta geeridu. Saa awgeed buu nabigu wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam: "Akthiruu dikra haadimi laddaat." War badiya buu nabigu sala allahu aleyh wasalam xusuusashada aada xusuusanaysaan midka macaanka gooya. Leanna nafta waynu jecel lahay, adduunyada waynu jecel lahay, darteed baynu wax kastaba u maraynaa oon meel kasta u jeedaynaa. Haddii la inoo sheegi lahaa oo lagu odhan lahaa qofku wakhtigaasuu neeftu ka baxaysaa, intixaar buu samayn lahaa qofku, mana ogolaadeen haddii la khiyaar gelin lahaa.
Hase yeeshee wax khiyaarkiisa ku jirta ma ahaanin, wakhtiga ka baxaysa ma uu garanhayo. Waxaa u siman qofka yar iyo ka weyn ee duqa ah, waa u siman yihiin. Ka xanuunsanhaya iyo ka aan xanuunsanahayn inay caafimaad qabaan waa u siman yihiin. Mid kasta wakhtiga uu geeriyoonhayo ma uu garanhayo. Badanaa in caafimaad qabto oo si kadaa u dhimatay, badanaa in jiro joogto ah leh ama jiro la jiifta ama jiro kala qabta oo noolaatay muddo dheer badanaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu muslimkiihi uu badiyo xusuusashada geerida maalin iyo habeenba, maskaxdiisa ayna ka bixin, si uu u guto waajibaadka Ilaahay dul saaray subxaana wa tacaala, si uu uga fogaado muxaramaadka. Haddee iimaanka dhabtaana taasaaba ka mid ah. Mar haddii aad isgaranba weydo waxaad samaynayso oo ficilka aad samaynayso wixii aada garanhaynin, waajibkii lagu lahaa ayna ku caddayn, macnaa daalika waad rumaysnayn. Haddaad rumaysan tahay waxaa shaki lahay inaad u fadhiyeynin. Sidii adigoo cadow laguu sheegay kugu soo socda oo yaqiiniyey, ama indhaha saar ama qof aad ku kalsoon tahay baa kuu sheegay, waxaa la ogyahay meesha aad ka cararayso, aad baxsanayso, dhinacaad u baxsan lahayd. Waxaynu rumaynay gaajada, waynu ka cararaayo, xoolaan raadsanaa. Oonka waynu rumaynay, waan ka cararaa. Wax alla wixii madaro aynu rumaysannahay qof kasta waa ka cararayaa. Laakiin arrimaha aakharo markii la gaadho ayaa lagu kala badanaya. Qofna waa qof dadka rumaysan naftooda ayaan u sinayn, oo nina yaqiintii caynul yaqiin buu rumaysan yahay, midna xaqul yaqiin, midna cilmul yaqiin, midna waxaa laga yaabaa in cilmiba taagnayn malamala awaal ay xaaladiisu tahay. Haddaba nabiga alayhi salatu slam maalin maalmaha ka mid wuxuu ku yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa'i buuhi. War ka cabsada Ilaahay, cabsi ka xishooda Ilaahay, macnaa cabsi baa loola jeedaa oo wax alla wixii xun aad iska ilaaliso, xaqa alxayaa. Markaasay dheheen: Ilaahay waanu ka xishoonnaa, Ilahay baan ku mahadinaynaaye, xayaatii xaqeeda waan ka mahadinaa. Marka saa olama jeeda buuhi. Ee xaq alxayaa waxaa weeyaan inaad ilaaliso wax kastaba, maalan indhahaaga, madaxa iyo wixii uu koobay, caloosha iyo waxay koobtay. Marka waxaa laga dan leeyahay walmowta iyo walbalaa, waa inaad geerida xusuusato, aada xusuusnaato ood ilaaliso, iyo baaliyowa kugu dhici doona qofkaaga dhalinyarada ah ee jidhkiisu is hayo, kaagan duqoobay, kaagan daadhaxaadka ah, noocaad ku dambayn doonto oo intii qabri lagu geliyo qabrigaasi aboor tabar daran oo lugta haddaad ku joojisa dhiman lahaa oo ku cunahayo, waxna aada ka qabin, markaad dhimatana saa intii lagu gedgediyo aada ka hadlaynin. Sidaasuu nabigu calayhi salatu salaam uu ola jeeday. Haddaba waxaa loo baahan yahay qofka dhiman haya markay geerida calaamadka geerida la arko, aadaab loo baahan yahay shakhsiga ama weligiisa ah ama qaraabada ama ag jooga ruuxaa dhimanaya, aadaab loo baahan yahay qofka ag joogi inuu maryo ayaa jirta oo aadaab islaami ah. Marka koowaad waxaa weeyaan in la fadhiisiiyo ruuxaas, waayo hadduu in maxay ahayd in la seexiyo, waayo haddii uu taagan yahay oo naftii qabato khiyaar ma leh, siduu si aan la filaynin buu u dhacayaa, si aan ficnayna wuu noqonayaa, laga yaaba cawradiisu inay feedanto. Wahaakada hadduu fadhiyana qaab aan wanaagsanayn iyo nafta oga baxaysaa, marka xubnihiisii baa ingegaya. Haddaba waxaa aadaabta islaamka ah in la seexiyo, weliba loo seexiyo dhinaca midigta ah, qibladana loo jeediyo. Haddii ayna suurtagelaynin dhinaca midigta in loo seexiyo, waxaa qadaad qadaad baa loo seexinayaa, wejigiisna waxaa la qaabilinaya xagga lugaha waxaa la qaabilinayaa qiblada ayaa la qaabilinayaa. Labada xaalo waa la yeelayaa, laakiin almuhim waa in la seexiyaa. Midda labaad, attalqiin oo la badiyo. Agtiisa waxaa lagu odhanayaa laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah. Yacni nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. War may dadkiina dhiman haya, mawtaakum lagu hado bimacnaha dadka dhiman haya, leen qof dhintay oo naftu ka baxday waxay u qaban ma jirto adoo ka daba yidhi laa ilaaha ila allah.
Haddii aad ku tidhaahdo wardhana ma odhanayo oo isma hadduu ku maqla xataa kuma ajiibayo. Idan taasi waa cabath weeye. Cabathna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecadeenna waa ka mustaxiil. Sidaa awgeed yuu nabigu wuxuu leeyahy: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Haddaba markuu dhimanhayo ee aad aragto calaamaadkii ama calaamaadkii geeridii inay soo xaadirtay, yaa waxaad bilaabay inaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Ha odhanin waxaad tidhaahda oo amar siiso qofka inaad ku tidhahdo waxaad tidhaahdaa laa ilaha illa haddaad tidhaahdo, taasi waxay keentaa mararka qaarkood intuu canaad sameeyo in hadda uu tawxiid la'aan ku dhintoo kale. Kelimada tawxiidkana qiimahay leedahay inta adduunka la joogo waynu garanay. Markuu dhimanayo, man qaala aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah buu nabigu sal alla alay wasalam khaalisan mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna. Qofkii kelimada ugu dambaysa uu hadduu ay tahay markuu dhimanayo laa ilaaha ila Allah, ilaahay ilaah xaq lagu caabudoo kale ma jiro ilaa Ilaahay mooyeen, oo uu taasi qalbigiisa ka soo godo, waayo kumaba hadli kara shay kale haddii uuna mu'min ahayn. Wax alla waxa qalbigiisa ku jira maa saacaddaa soo baxaya, hadday xoolo jacayl ahayd, hadday adduunyo kale ku saabsanayd, hadday caruurtii ahayd, haddii waxay doona ahaato, wax alla wixii qalbiga ku jiraa soo booday. Waay khiyaarka aad buu u tegey. Waxa markaa soo baxay waxa weeyaan waa ruuxa waxa qalbigiisa ku batay ama carabkiisa ku batay qalbigiisana ku jira. Waa sida weelkii, weelka waxaad ku shubata haddaad fororiso wixii baa ka soo daadanaya. Idan haddii uu aakhiru kalaami noqdo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Marka haddii qofku qof xun ahaa, waxaa lagu dadaalay xilligaa uu sii geeri dhowyahay in lagu ag yidhaahda bal ilaahaynu waafajiyo subxaana wa tacaala. Waa nabiga alay slam nin yahuudi, wiil yaroo yahuudi ah ayuu haddaa ka baryey inuu yidhaahdo jannaan kuu ballanqaado haddaad ku dhimato kelimadaa buu yidhi. Haddaba talqiintaas waa min alaadaab, waa sunno wanaagsan oo nabiga calayhi salam laga dhaxlay oo ina faray. Marka waa in lagu ag yidhaahda agtiisa biduuni ilxaax baa la yidhahdaa laa ilaaha ila Allah. Midda saddexaad waxaa weeyaan qiraa'atu Yaasiin, suuratu Yaasiin in lagu dul akhriyo iyadana saasoo awgeed bayadana soo aroortay suuratu Yaasiin akhriskeedu ay soo aroortay xadiidkii ahaa iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin aw kamaa qaala sala allah alay wasalam. Marka Yaasiinka yaa lagu akhriyaya mowtahana saan sheegnay sidii tii hore. Markuu way jira culimo ku fasirtay bimacnaha qofka hadduu dhinto ama qabrigiisa aad tagto oo ziyaarato ama ma ahe aad u hadiyeynayso, noocaas yay ku fasireen. Laakiin waxaa lagu fasiray inuu markaa o dhima Yaasiin lagu dul akhriyo. Waana sunno wanaagsan oo aadaab ah oo ay iska dhaxleen culimmada dadka islaamku. Ood arkaysaa shucuubta muslimiintii qofku markuu dhintay ilaa qaarkood ictiqaadku gaarsiiyey qofku hadduu dhinto Yaasiin la'aan qof baktiyey oo kale. Mana aha, kuma saabsano. Qofku camalkiisu la tagayaa, awaamirtaa iyo aadaabtaasaan raacaynaa, laakiin camalkiisii wax ay yeelayso Yaasiin la'aanta ma jirto. Bal haddii qofkii xabadi ku dhacdo ay la tagto ama uu hadmi wax uu guri ku dumo ama gaari la gadoomo, waxaan garanaynaa inuu shahiid oo kale iyo qofkii hadmi ku dhacay iyo qarqiga iyo xarqiga iyo dadkaas kale inayba shuhado yihiin baynu ognahay, iyagoon Yaasiin iyo haleelinba oon loo imanin. Almuhim waxa weeyaan Yaasiinka waa aadaab waxaa looga baahanya shaksiga dhimanaya ma ahe, waa shaksiga ag jooga. Leanna Yaasiinka waxaa ku badan qisas wanaagsan iyo xagga aakharada ka sheekaynteeda ayaa ku badan. Haddaba shaksigu inuu qalbigiisu markaa dabco oo isla markaaba haleelo oo qalbigiisu uu u jilco ayay u badan tahay mar haddii uu Yaasiinka lagu akhriyo. Dhihi mayno qofka haddaba inuu yaqaano luqada carabiga oo uu fahmayo tafsiirkaas, maya. Haddii uu cajami yahay, hadduu carab yahay, intuba markuu dhimanhayo maadaama uu muslim yahay Yaasiin baa lagu akhriyaya. Midda afraad waxaa weeyaan xusnu dhanni billaah, inuu dhanni wanaagsan iyo malo wanaagsan uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka qaado oo uu mala xun una qalbigiisa ku jirin ayaa loo baahan yahay. Waayo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yamuutanna axadukum, yuuna dhimanin qofkii ilaa qad yuxsinu danna billaah. Haddii uu qofku yani waxaa loola jeedaa geeridana gacanta kuma haynee, Marka qofku uu dhimanayo waa inuu malo wanaagsan qalbigiisa geliyo isagii Ilaahay subxana ka dhexaysa. Wixii adduunka uu soo maray xumaa ha iloobo, waa inuu ignore gareeyaa. Marka wuxuu Rabbi un raxmadiisa, leanna qof bani aadam ah uu camalkiisa janno ku mutay ma jiro. Ee amarka Ilaahay subxana wataala adeecdo Ilaahay, haddaad amarka Ilaahay aad uu sida Ilaahay ku faray aad yeesho, Rabbi isagaa kuu galladaysanaya naxariistiisa. Haddaad khilaaftana inuu ku naxariistana wuu leeyahay, inuu ku ciqaabana wuu leeyahay, waa mashiicadiisaad ku hoos jirtaa. Marka qof janno ku geli buu yihi camalkiisa ma jiro Nabigu sal Allahu alay wasalam. Markaasaa la weydiiyey xataa adigana, xataa aniga buu yihi, laakiin Ilaahay baa igu galladaystay buu, ilaa an yataqamadaniya Allahu, Ilahay inuu galladaysta mooye. Marka gallada Ilaahay, leanna waxa weeyaan goofo yar oo jannada ah ayaad adduunkaaga haddaad camal oo dhan aad nolosha adduunka kalo dhantaad seegtay, aad Ilaahay un subxaanahu wa tacaala aad raalli gelinaysay, ayaan dhici karin inay u dhiganto camalkaago dhan inaad ku iibsato waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Taa marka waxaa lagu helaa sida adduunkaba Ilaahay ku keenay, insaan kaa dhigay, caqli kuu yeelay, xayawaan aan kaa dhigin oo jamaad kaa dhigin, insaan kaa dhigay mukaram ah oo mufadal, haddana diintii kugu hanuuniyey isagu ayuu xaggaasna isagu raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu isagu iska leeyahay. Isagu ninkuu doono uu gelinaya, ninkuu doonana uu cadaabayaa. Laakiin waxaa weeyaan dariiq lili maraa jiro oo dariiqaas sabab kuu noqonayo inuu jannada ku gaarsiiyo ama naarta ku gaarsiiyo. Ilaahay ana waafajiyo jannada dariiqiina gaarsiinayay. Midda afraad, midda shanaad marka waxa weeyaan ee u dambaysa taxsiinu lkhuluq. Marka waa inuu waxaa laga yaabaa inay qof jiran oo geeridii ku dhowdahay ay majmuuca u yimaadaan, soo ziyaartaan oo ama muran sameeyaan ama hadal xan ah bilaabaan, waana waxyaabaha loo badan yahay baryahan, rag iyo dumarba. Marka oo ayna garanin haddaa shakhsigan, bal waxaa laga yaabaa in la geliyo dembi oo lagu riixo. Maya, waa inuu isagu akhlaaqda wanaagsan looga ag sheekeeyo, isaguna uu isku dayo inuuna muran iyo sheeke iyo wax la mid ah adduunyo ku saabsan o dhan intuu iloobo, markaa uu aadaabta uun laasimo, akhlaaqda wanaagsan uu laasimo, uu iska ilaaliyo wax kale oo dhammaan, wax kaloo dhanba uu iska ilaaliyo oo gaarsiin lahaa meelaan loo baahnayn. Taas waa midta kale walaalayaal. Waxa weeyaan aadaab yadan loo baahan yahay meydka markuu saa u dhinto inay dadku sameeyaan. Waa marka koowaade, qofkii marka uu dhimanhayo haddaad la joogto indhihiisaa laysku qabtaa. Waayo hadduu ku dhinto isoo indhaha kala haya, hadhow lama kari doono, indhaha saan bay ahaanayaan, way isku ingegayaan. Marka indhaha la laabayaa, naftu ilaa ay ka baxdo indhaha ayaa la laabayaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, suuna afkiisa u kala tegin, gadhkiisa iyo madaxiisa laisku soo xidhayaa. Marka waxaa la rabaa iyadana afka inuu isku hayo oona hadhow afkii kala tegin. Hadhowna hadduu naftu ka baxayso af kala haya ma isku laabi doono oo khiyaara male, sidaas buuna ku dhintay. Haddii aad xayawaanka fiiriso iyo xoolaha markay dhintaan, waxaad arkaysaa afkaada inuu kala joogo un, mana kari doonto inaad sugayso. Haddaba insaankan mukaramka waxaa la rabaa isaga in aadaab gaara la mariyo oo xayawaanka ka duwanaado. Hadhow waa la dhaqi doonaa, waxaa lama axkaam baa ka laazimi doonta. Marka waa in isu dhaweeyo. Ta saddexaad, xubnihiisa mafaashisha, yani xubnihiisa in la jilciyo oo la isku dayo in la sii lalaabo oo in uuna si uuna u ingegin oo hadhow noqonin qof aan soo leexleexsamaynin. Meelaha lalaamo, gacmaha hadday tahay, hadday lugaha tahay, hadday garabka tahay, hadday maxaa luqunta tahay, sidaasoo kale loo soo laabo. Midda afraad waxa weeyaan in sariir la dul saaro, meel sare in la saaro ayaa wanaagsan. Qiblada in la qaabilsiiyo oo markay naftu ka baxaan sheegay, tii hore naftu markay ka baxaysa ahayd in qiblada la qaabilsiiyo, sariirta marka la saaro qiblada la qaabilsiiyo, labadii keefiyaan sheegayna mid ka mid ah, ama dhinaca midigta loo seexiyo la qaabilsiiyo, ama dhabar dhabar loo seexiyo la qaabilsiiyo qiblada. Maryaha uu ku dhintay, gaar ahaan maryaha, wax alla wixii mare ahee godaysa, ama qamiis ama shaati ama googorad ama waxyaaba noocaas ah ee masarwaal, wixii noocaas oo dhan ama dirac in laga siibo oo maryaha fidsan lagu asturo ayay noqonaysaa. Waayo hadhow way adkaan doontaa, waxay noqonaysaa inay laga yaabo in xadgudub lagu keeno. Cawradiisa waa in qofka la qariyaa, jidhkiisoo dhan baa la qarinaya. Cawrada markaas way ka duwanaanaysaa, jidhkiisoo dhan ayaa la qarinayaa ilaa wejigii wix lamida mooyeen. Waxaa la rabaa oo kale Haddii dayn lagu lahaa qofka in dayntii hore laga gudo, la isku dayo intaan qabriba la geynin, mar hadduu dhinto in dayntii ruuxii weligiisa ama dadkii caruurtiisa hadday tahay, hadday walaalihii yihiin, hadday waalidkii yihiin, dayntii inay ka bixiyaan. In markaaba duca loo ducayn loo duceeyo la bilaabo ayaa la rabaa. Haddaba kadib intaa kadib afar xugum baa waajib ku noqonaya muslim oo dhanba. Markuu qof dhinto muslimihi, muslimiintoo dhan waxaa waajib ku noqonaya meelay joogaanba afar shay. Midka koowaad in la dhaqo, yani waqtigaa nagu yar, laakiin dhaqistaa waxaa loo baahan yahay in intii loo weyseeyo marka hore, kadib la wada dhaqo, jirkiisa la dhaqo, saddex jeer la dhaqo. Geedka gobka la yidhaahdo caleentiisa haddii la garay lagu dhaqo, haddii kale saabuunba maanta la hayaa, kaafuur iyo wax lamid ah iyo waxyaaba udgoonna marka u dambaysa la mariyo yaa wanaagsan. Ta saddexaad ta labaad waxa weeyaan takfiin, inay maro wanaagsan oo cad, sida nabiguna faray sal allahu alay wasalam, maro cad oo weli waxaa sunno ah maro cusub, haddii kale maro hore oo la dhaqay lagu kafano oo fadfaad ah gaadhaysa laba go waasac ah. Hadday dumar yihiinna saddex, waxay dhihiin saddex guntiino, saddex garays ama dhud wixii la odhan jiray. Ta saddexaad in lagu tukado. Ta afraad in la aaso, waana fardu kifaaya. Hadday jamaaca u istaagto jamaacadii kalu ka dhacayaa. Salaadan oga danlena markaa salaada janaazada salaadaha naqaano way ka yar duwan tahay. Waa la gelayaa, Allahu akbar baa lagu furfuranayaa, markaasaa faatixada la akhriyayaa, haddana Allahu akbar baa la leeyahay, haddana nabigaa lagu sallay sala allahu aleyh wasalam. Salaat alibraahimiya fiican la timaado, ta markii la atixiyaadsanaya lala yimaado, markaas haddana Allahu akbar leeyahay. Meydkaa loo ducayn. Markaa ducooyin waaridna way jiraan, duco kasta oo aad ugu ducayn karta, xataa luqadaada aad ugu ducayn kartaa. Marka meydka u ducayso Allahu akbar baad leedahay, kadib waa salaamo naqsanaysaa. Intaasaa axkaamta salaada ay ku kooban tahay. Wixii haddaan sugnaa walaala waa su'aalihii dhinaciina ahaa. Waxaan codsanaynaa in laisku dayo in mawaadiicdaa la laasimo. Haddii laga baxana wax aad u baahan tahay ood ku camal falayso aad su'aashu ay ku saabsanaataa ayaan u baahnaan lahayn. Haddaba haddii awlaynka u hore balan eego. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Laynkaas inuu ka gaan filayaa, waase kusoo noqon doonaa insha allahu tacaala. Layn ku xigaan eegni doono. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam sheekh.
Haa walaal, soo gudbi su-aashaadan.
Haa sheekh, waxaa
Walaal TV iska gaabinhaya oo ku mahadsan.
Haye haye. Haa sheekh, su'aal waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haa.
Kitaabka jaamaca qur-aanka in la qaado qofka isagoo weyse qabin waajib miya?
Maxaad ku celi?
Sometimes kitaabka qur-aanka ah waa akristaa, marka marmar waxaan qaadaa anoo weyse qabin, waajib miya marka in adoo weyse qaba aa kitaabkii qaadaa mise? Su-aashaan rabe.
Su-aasha waa inagu soo noqnoqotay in badan, waanse uun had iyo jeer waan ku celinaa. Culamadu isku khilaafeen baan nidhi, laakiin waxaan ku odhan lahaa weyse la'aan danta kuguma qabanna, weysayso. Haddaad weyse weydana gebagabayso, kitaabka qur-aanadoo daahira qaad, sida ilaahayna faray subxaana wa tacaala. Waa maqasmaa?
Haa, jazaak Allah.
Wayaagum. Leenka xigan. Halo. Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam.
Haa walaal.
Calayhi salaam, waxaan weydiin lahaa.
Haa walaal, soo gudbi. TV walaal iska gaabi, TV walaal iska gaabi.
Waxaan ku weydiin lahaa sheekh.
Haa.
Salaada sunnada.
Haa.
Sunnada
Haa, soo gudbi walaal, waan ku maqlaaye.
Labada afarta ragco ka horeysa.
Haye.
Afartaas ragco salaam naqsi ma udhexeeyaa mase?
la isku gudbinaa? Waa ko. Tan labaad, su-aasha labaad taas waa ko, salaad su-aasha koobaad. Tan labaadna waxaa weeye salaada leelka habeenka marka la dukanaayo, marka habeenka cishaa akado saddexda ragco ka dambaysa watarka lagu xiraayo, haddaan salaada leel dukanaayo watarka halka watarka ma daba marinayaa, ma maxuu ahay cishaan aan ku xira aan ku dhamaystira, kabacdina labada ragco leelka waa dukan karaa?
Wala ta hore haddaan kaga jawaabo, waad israacin kartaa, waadna kala goyn kartaa. Waxaa fadli badan adoo kala gooya.
Oo laba laba u dukado.
Adoo labalaba u tukadaa kuu fadli badan oo atixiyaad udhexaysiiya oo salaamo naqsada, taasaa fadli badan, laakiin way kuu bannaan tahay afartaba inaad israaciso.
Haye.
Taas waa mida. Ta kale, haddaad salaada watarka waxaa leedahay waa ragcadda ugu dambaysa ee habeenkii salaadaha la tukado.
Haye.
Waxay bilaabataa markaad cishaa'iga tukato. Mar haddaad cishaa'igii tukato way kuu bilaabatay, waad tukan kartaa salaatuleylkii. Sunnada raatibadana aad dhaafiso, wixii ka dambeeya salaadaa tukataa salaatuleyl baa la yidhaahdaa. Waxaa la rabaa salaadaas ta ugu dambaysa inay hal ragcada noqoto oo watara la rabaa. Waxaa kuu fadli badan marka haddii aad tahay qof awood leh oo soo toosaya inaad dib ka soo toosto. Haddaad dhexda ka tukato, haddaad hore ka tukato, intuba jaais weeye. Waad maqashaan u malinayaa.
Waa maqlaa, waa raalli ahaa, khayr Allah ku siiyo. Micnaha haddaan cishaa dukado labada ragco oo cishaa ka dambaysa marka lagu daro, haddaad leel dukanayso, micnaha watarkaas oo laba oo cishaa ma raacsiina mase watarka halka ragca intaan daba mariyaan leelka ku xira, mase laba gooraan aan watana? Ii kala saar.
Watarka hal maraad la iman kartaa, laa watraani fii leyla waaxida, hal watri baad la iman kartaa.
Haye.
Waana inuu ugu dambeeyo oo salaada uu soo afjaro. Marka haddaad og tahay inaad hadda soo toosayso, watarka dib baad u dhiganaysaa.
Haye. Ha.
Haddaad ogeyna hadda is wada raaci ku caddaatay.
Ha.
Watarku waa inuu salaada habeenka ugu dambeeyo.
Waa ii caddaatay micnaha cishaa laba ragcaal keliyaan raacsiinaa, watarka dibaa u dhiganaya, marka dasta labada ragca ku xira oo leelke.
Salaatuleylka waa taqaanaa dabcan inta la tukanayo, in alla intaa salaatuleyl ka tukato
Ha.
ragcad ka dambaysay watar la yidhaahdo.
Ha.
Ma maqashaa?
Waan maqlaa. Cishaa laakiin laba ragca keliyaan raacsiiya, waa iska joojina.
Cishaha laba mayde qaabkaa su-aasha ma xugun baad raadinaysaa mise qaabka adood samayn lahayd baad raadinaysaa?
Qaabkaan u dukan la raadinaa. Aniga leelaan leelka markaan dukanayo aan watarka u dabamaryahay, soo maaha?
Ha,
Laakiin cishaa laba ragca keliya raacsiinaa, leelka waa ka aalanaa, soo maaha?
cishaha laba unbaa, cisho laba unbaa raacsan, cishaha laba unbaa raacsan.
Micnaha saasaan ka wada.
Watarkuna waa salaada habeenka la tukadee dambe waxa ugu dambeeya weeye.
Jazaaka Allah khayr.
Wayaak walaal. Haa xiga.
Jazaaka Allah khayr. Jazaaka Allah khayr.
Haa walaal, adaa mudan walaal.
Waa fahmay.
Wayaak, jazaak Allah khayr adigana. Haa laynka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam waraxma.
Haa walaal, soo gudub su-aashaada. Waa ka goya qofkaas, inuu soo noqdaan rajeynaynaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Qomii maqashaa?
Haa walaal, waan ku malaa.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan salaada.
Waan gartay.
Su-aashna waxa waa shiiqow, yacni iskoolaan dhigtaa, marka marmarka qaar wadamadan Yurubtan joogaa, marmarka qaar salaada duhur iyo casr ayaa isoo galo.
Waan gartay.
Marka salaad waxaana maqlay aan ku dhegeystay wacdiga salaad duhur haddaa rabtid iyo casrka kadib waa u dhigi ama horumarsan kartaa haddaa waqtigaas oo iskool ku jirtay oo iskoolkana lagaa ogol baxay salaada oo baxay.
Waan gartay.
Marka shiiqow, salaadaas markaad dib u dhigto casr duhurkii aad dib u dhigto, iskoolkan ku jiraa waqtiga casrkaan ku dara, markaan ku darayo duhurka laba ragca maa tukanaa mise afar ragco?
Ma inaad jamcisaad dabcaday? Horta khiyaar ma aho, iska khiyaar aad mar kasta saa doonto u jamcin karto salaada, laakiin waxaan nidhi Duur iyo casar salaadaha Ilaahay subxaana wa taala waqti buu u kala yeelay, shan waqti bay kala leeyihiin, laakiin liajli arrimo jira awgeed Ilaahay wuxuu baneeyey salaadaha in laba waqti oo isku xigay waqti la isugu keeno, sida duhur iyo casar, maqrib iyo cisha, safar hadday tahay, xaj hadday tahay, hadday madar tahay, iyaga oon midnaba ahayna way soo aroortay, inkastoo khilaaf dheer ka jiro. Waddankan hadda aan joogno waa runtaa dhibaatada wa jirta. Haddii aad jamcinayso oy danta kuu qabatay ood jamcinayso,
Sax.
jamac baa la yidhaahdaayo, waa kulan labada salaadood baad meel isugu keenaysaa mooyeene gaabin ma aha. Gaabintu safar keliya wey, haddaad safar ku jirto unbaad gaabin kartaa.
Maya, waa ku fahmay. Mar duurkii waxaan tukanaynaa rubi, casirkana waxaan tukanaynaa 6 saac 25 daqiiqa udhexeyso. Waqtigaasna iskuulaan ku jiraa, mana ka bixi kar salaada u baxaa ma dhihi, ma laga ogolo, lacagaa lagaa.
Waan gartay.
Marka iskuulkii laga yaabaa in laga soo
Su-aashaada xaddi, su-aashu maxay tahay su-aashaada?
Su-aasha waxa waaye salaada duhur iyo casir markaan isku keeno, meel iskugu keenaayo oo markaa iskuul kasoo baxa aan tukanayo, afar ragca afar ragca maan tukanaa mise duhurkii laba ragca ka tukanaa, casirkii afar ragca ka tukanaa?
Hadda waxaan ku yidhi salaada laba laba haddaad tidhahdo waad gaabisay. Salaada lama gaabin karo adoo socoto ahayn.
Sax, okay.
Lamaba gaabin karo.
Afartii afartii aan tukanaa.
Afar iyo afar weeye jamaca iyo dadka iskaga khaldamin, jamaca iyo gaabistu waa kala laba.
Sax.
Jamaca ayaynu u qiildaynay, gaabistu qiil male, waa safarun iyada waxeedu.
Okay, waa fahmay sheikho, hadda waa ku markaa safartaa laba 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 tukanaa miya?
Ahay, adoo safar shuruud buu leeyahay, waan ka soo hadalay iyada nafteedu. Waayo walaal.
Sax, jazaak Allah khayr.
Wayaaka haa, leenka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay walaal.
Walaal, sheikhaan doonaya inaan su-aal weydiiyo.
Soo gudbi walaal, soo gudbi.
Waan hadlaa?
Yaa.
Ma inaan weydiiyo walaalo?
Waa dee hawadaad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa, soo gudbi su-aasha walaal.
Waxa weeye walaal, waxaan doonayaa shiikha.
Hahe dee waa
Waxaan shiikha weydiinaya haddeerta su-aal uu doonayay ayaan doonayaa inaan weydiiyo haddii Alla yidhaahdo.
Haye, soo daa.
Walaal, waxa weeye salaada maaragtay cishaarkan tukado, waxa aan afarta cishaari dhameeyo haddii Alla yidhaahdo, waxaan tukadaa laba saa iyo mid witriya oon salaatuleyl u dhigto.
Salaatu watar.
Ha.
Haye.
Ha.
Marka
Marka balaada shiikha su-aasha yar dhaaftay.
Maya, waxay gabadhu raadin, gabadha hore su-aashay weydiisay waxay ula jeeday
Ha.
Watarka ma labada ragcadood baan raaciyaa mise salaatuleylkaan raaciyaa? Saasaan u fahmay, haddaanan u khaldanayn oo si xun u fahmi, si xun aan u maqal. Laakiin watar haddaad la timaado salaatuleyl hadba la iman doontii.
Ha, markaan sunnaha tukada, watirka xabadda witirkaana tukada, salaatuleyl lama iman karayo, soo ma aha?
Maya, waa inaa haddaad salaatuleyl tukanaysa watarka dib u dhig.
Haye.
Watarku waa ragcadda ugu dambaysa salaada habeenkii. Marka haddii aad salaatuleyl
Markaan afarta
xilligaa
haddii Alla yidhahdo afartaan tukanayaa, afarta cishaa iyo laba sunna iyo mid witira, dabeetana leyl tukan ma aha?
Ha isku khaldina, afarta cishuhu waxay ahaayeen farad bay ahaayeen.
Waa garta.
Cishahana labaa raacsan sunno oo cishuhu leeyahay, salaada cishay leeyahay raatibaa leedahay, iyadaasay daba gashan tahay.
Haye.
Marka haddii aad rabto inaad watar la timaado, watarka hal baad raacin kartaa, saddex baad ka dambey, saddex baad la iman kartaa, shan baad la iman kartaa, toddobaad la iman kartaa, sagaal, 11, saas oo kale.
Haddii Alla yidhahdo.
Laakiin watarka haddaad la timaado salaaddii habeenkii waad soo afjartay. Ma maqashaa? Marka haddaad doonayso inaad salaad habeenkii tukato, watarka dib u dhig, ragcadda ugu dambaysa dib u dhig, marka ugu dambaysa ee tukanaysa la imow.
Haddii Alla yidhaahdo.
Waayo. Leenka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Hay walaal.
Meedka ayaan wax kaa weydiin rabaa.
Haa walaal.
Ruuxa meedka markuu dhinto,
Haa,
kafan ad garanay, khamiiska haddii intii loo geliyo khamiis cad oo kafanta loo horgeliyo, shareecadda islaamku maxay ka qabtaa?
haa, hay, markii la dhaqa kadib suma aho?
Markii ruuxi kadib ayaad jeclaatay ama waalidkaada weeye, hadda ka horna uu dhahay haddaan dhinto khamiiskana ii geliya, kafantana ii geliya.
Markii la dhaqo oo la kafanahayo waa la gelin karaa. Bal wuxuu xadiidkii ahaa saddex shay oo aan ka mid ahayn qamiiska. Marka qamiiska waxaa qaar baa u fahmay inay leeyihin qamiisku wuu ka baxsan yahay, laakiin wuxuu leeyahay qamiisku dheeraad way ku fasiraan culamada fuqahada qaar ka mid ah. Marka qamiis in loo xidho, xataa nabiga alay slam maryihiisii oo maradii jirhkiisa la xidhiidhay oo kale, waa kii ninkii isaga ahaa munaafiq ahaayoo dee wiilkiisu saxaabiga jaliilka oo kale uu siiyey, ama gabadhiisii markay geeriyooto kale uu yidhi u geliya la xidhiidhiya jirhkeeda si ay maradaas ay u barakaysato. Almuhim waxa weeyaan dhibaato male qamiis iyo haddii shaati iyo nooca markaa loo markaa daba loo xidho. Marka hore unbaa yaa rabaa in laga siibo uu dhinto, waxyaabaha noocaas oo kale oo maryo la saaro inta laga dhaqaahayaa la sheegayaa.
Khamiiska, halo, khamiiska ma intiida weli kafanta loo xiri baa loo xiri marka hore asaga ruuxii mee?
Ha, waan kuma. Ha ha, qamiiskuu ka hormarayaa, qamiiskuu ka hormarayaa kafanta.
Culummada qaar baa diideen waxaas, marka saasaan ku weydinayaa.
Way fuqahada qaar baa qabta, qaarna ma qabaan. Madhabka Shaafici uu qabaa in qamiis loo xidhayo, walaa baasa, waa masale fiqiga, dhibaato male.
Way diideen. Khamiis baa loo xiri rabay, khamiiskii waxay dhaheen wadaadu ma banaana ina khamiis loo xiray, marada caddeed keli baa loo xiray.
Ma banaanadu waa hadal aad u fog, ma wanaagsan waxa in la adeegsado, waa khalad weyn, waana dad caamanimay tusinaysaa ruuxa kelimada adeegsanaya, waayo waa masale fiqi oo la isku khilaafsan yahay. Ma banaana dadka odhanaya waa dadka aad u kitaab gaabka runta markii loo kaco waxyaabahaas oo kale.
Marka waa loo xiri labadii shaybo, khamiiskii, maradii caddeed.
Waa loo xidhi karaa, a'ima qabta, a'ima islaama qaba. Mafhuumka xadiidkuna wuu keenayaa, mafhuumka xadiidku wuu keenayaa in loo xidhi karo, ma diiday mafhuumku.
Jazaaka Allah khayr, salaam.
Wayaak walaalayaal. Laynka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, adoo TV iska gaabinaya ku mahadsan. TV marka hore iska gaabi, soo gudbi su-aashaada. Waan ka xunnahay qofkaasi waxa weeyaan ama dadka lamidka waxaan odhanaynaa marka hore iska soo gaabiya TV-ga, aan iska maqallo laynka telefoonka, leanna way kala horeeyaa codku. Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Salaamu.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekhu, waxaan ku weydiin lahaa salaada duhurka kama hormarsiiyo calaashaan sunno afar labo, waxaa ka daba marsiiyaa labo, ma banaan tahay inaan marsiiyaa oo
Way ku bannaan tahay, waxaad un isku yaraysay khayr baad isku yaraysay un khayr baa loola jeedaa, farad kuguma aha, qasab kuguma ahayn, salaada duhur baa lagu lahaa, laakiin inaad la timaada khayraad dheeraad ah awgeed baa horay looga dhigay afar ragcadood, xagga dambena laga raaciyey labo. De haddaad la timaadana khayr baad kororsatay, haddii aad ka tagtana khayrkii baad ka tagtay, saasaad ogaanaysaa ee duhurkaagii wax kaama yeelayso.
Kheyr Allah ku sii, sheekhu.
Laynka xig walaal. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, TV-ga iska gaabi.
Salaam walaal sheekh, waxaan ku weydiin lahaa
Haa,
aan tukanayo oo salaada aan ku jiro, waxaan inaan hawsha qabo, ilmaha qabo, waxaas dhan baan niyadeyda ku jirtaa. Salaadii khushuuci ma hayo, markaan ka baxana hawshii baan ku dhaqaaqayaa, wixii tusanaya. Salaada markaan galo inaan wax qabto un baan mar walba niyadda ku hayaa.
salaada waxaad tidhi markaad tukanayso hee?
Salaada markaan galo waxaan niyeysanaya inaan wax qabto, inaan shaqeeyo, waxaa qabo, markaasaan salaada galayo waxaa qabo ama waxaasan ku fogaa.
Haa, maada nin bay shaqadiisu tahay inuu markaad salaada gasho uun isagu ku xusuusiyo waxyaaba fara badan. Markii hore eed Guriga joogtayna laga yaabo inuu ku yidhaha iska fadhiba. Marka taa waxaad yeeli kartaa inaad iskala dagaasho oo aad xusuusato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aad hortaagan tahay kuna eegaya Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba Ilaahay markaad salaada ku jirto eed qaabisho kusoo qaabili, haddabaad qalbiga ka leexisa kaa leexidsan adigana. Nabigu wuxuu noo sheegay sal alla alay slam dadka qaarkii ay tukanayaan oo ay salaadooda laba meelood meel helayaan, oo midi dadka mid waxay helayaan salaada waxay helayaan 10 meelood meel bay helayaan, halkaasay gaaraysaa.
Markasta wuxuu ka naaraa.
Nin walba iyo siduu u khushuucsan yahay iyo siduu qalbiga ugu hayo weeye. Marka isku day salaada inaad qalbiga ku tukanayso inaad Ilaahay hortaagantana xusuusato, waxa kaloo dhan iska ilowdo, laakiin salaada ku asaxaysa yaa.
Sheekhu, su-aal kalaan ku weydiinaya. Su-aal kalaan ku weydiinaya, wadaadka iyo waa isku kari la-ah, tuko tuko tuko, isagoo sariirta jifaan salaada subax u kacaya, anigii baa tukanaya, isagii ma tukanayo, shaqu aadaya, salaada ma rabo, jikada ku horaya, cuntaan karinayo, waxbaa ma garanayo, salaada diidaya inuu tukado, maxaan sameeyaa markaa?
Maba tukado miyaa mise markaas unbay salaada saa u dhibaysaa?
Ma tukanayaba, may, ma tukanayo.
Hurdadaas iyo waxbaa ka xoog badanaya.
Markaan ku lahay waxaa tuko salaadii, wax kale ku dhaqaaqayaaba.
Maya walaal, waa inaad isku daydaa inaad ku riixo salaada. La'aanteed islaamnimo sax ma ahaanin. Salaadu waa tiirka koowaad ee islaamka markii tawxiidka lala yimaado. Haddaba waa ballanta isa Rabbi inaga dhexaysa. Qofkii ka tagana nabigu wuxuu sheegay sal ll slam inuu diinta ka baxay. Marka waad cadaadin kartaa, Ilaahayna u bari. Markaad tukato Ilaahay u bari,
Waa u baryaa, waa u baryaa.
Ilaahay u bari, cadaadi. Warka dambe waxaad mudaalabayn kartaa gurigaas inuu burburo. Waad mudaalabayn kartaa, ma inaad ku dhaqaaqayso, laakiin ka mudaalabe oo waxaad tidhahdaa haddaad tukanin warqadeeda siinaysaa.
Waan wadaad ima maqlayo, wuxuu uma haysta waxba samayn karaynba.
Marka almuhiim waxa weeyaan qof aan tukanin, qof tukada noloshiisu way xun tahay. Ilaahayna wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inay dayibaadku iyo dayibiintu isleeyihiin, alkhabiithaatu lilkhabiithiina waalkhabiithuuna lilkhabiithaat waadayibaatu lidayibiin. Munaasib ma aha. Marka isku day inaad ku riixdo, ma ka odhanayo gurigaaga ha burburo, laakiin isku day inaad ku dadaasho inuu tukado, maadaama aad adigu uga dhowdaa xaggaas. Waayo walaal, insha Allah. Walaalayaal, waqtiga hadda aad u yar, waxaan u malaynaa hal su-aal ama laba midkood baynu fiirinaynaa, mar kadibna waan soo gabagabaynaynaa. Bal su-aasha kale aan eegno. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayo.
Waan ku salaam. Sheekhi ma yahay walaal?
Haa walaal, waan kaa qaadanaa.
Ha, okay walaal, waan ku salaamay.
Salaamu calaykum.
Sheekha waan ku salaamay.
Yaa walaal.
Sheekha waan ku salaamay, iga gaabi hooyo.
Waan kaa qaad walaal una.
Walaalo waxa weeyaan waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood oo maxay ahayd ku saabsan xagkii salaada ah.
Haa. Haye.
Waxa weeyaan marka maaragtay salaada aan tukano cishaha.
Haa.
Waxaan cishaha dabadeeda waxaan tukadaa salaada la yidhaaho salaatuleyl.
Haye.
Laba siyood baanan u tukadaa. Marka waxaan doonayay salaadan salaat cishaha dabadeeda waxaan tukadaa salaad leyl iyo ragcadda ugu dambaysa tirka ah.
Haa.
Markaa waan iska seexdaa.
Waan gartay.
Waxaan habeen soo kacayo, habeenku markuu laba tagto ayaan usoo kacaa salaatuleyl.
Yaa usoo kacdaa markaa kadib haddana?
Ani may, habeenada qaar.
Haye.
Salaatuleyl usoo kacaa habeenku markay laba tagto midna hadho.
Haa. Waan gartay.
Marka waxaa la yidhi dadku ha ducaysteen oo habeenkii ha kaceen oo waxa way jecel yihiin Ilaahay habeenka wuu soo degaa oo dee wixii ay jecel yihiin qofka islaamka ahi marka uu ducaysto wuu siiyaa. Marka waxaaban wixiina labadii waxna way iskaga kayara maaragtay. Ano waxaan leeyahay indhaa waxaba kuu khayr badan adiga oo seexda oo u seexda salaatileysha oo u kaca. Marka waisbal waxaan rabaa inaad
Okay.
keebaa maaragta waxaan rabaa
Marka midda khayr, midda fadliga badan baad rabtaa, suma ahan?
haye, Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi yaa wax weydiisanaya addoomahayga oo aan wax siiyaa, isaga oo aan fiidka horena tukanayo iska seexanayo kacayana
Haa. Waan gartay walaal. Horta salaada cishaa haddaad tukato laba ragcadoodoo waxaad raacinaysaa raatiba aha. Marka wixii ka dambeeya salaatuleylkiisaan horey u sheegnay Waa albaab furan min wakhtigaa ilaa waagu ka baryo, salaatuleyl baa kuu bannaan.
raaciya.
Haddii aad seexato soo toosto salaatuleylka waxaa la tahajud baa la yihahdaa. Fadliga haddaba haddaad rabto, waxaa u fadli badan salaada kulumaa xagga subaxa ay aado ay usii dhowdahay, hurdana aad ka soo toosisaa sii fadli badan. Waana xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkiisu uu furan yahay ee Rabbi uu leeyahay waryaa barya oon ka aqbalaa. Marka haddiiba aad kari karto, gabadh khayr badan baa tahay, waxaad yeelaysaa xilligaa dambaad toosaysaa oo tukanaysaa, saasaa khayr badan. Wax alla waxaad Ilaahay ka barido waa kaa aqbalayaa. Markaasoo kale hadday adduun tahay iyo hadday aakharo tahayba, intuba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu sahlayaa. Midaasaana khayr badan oo aad iyo aad u fadli badan. Waxaan rajaynayaa qofka Ilaahay awoodda uu siiyo nafteedu inay tahay fadli dheeraada, waayo dadka badanaa markay seexdaan soo toosiddaa waa iska yar oo ma karaan. Marka waxaa wanaagsan hadduu qofku karahayo intuu seexdo inuu soo tooso oo salaatuleyl bilaabo, intuu ka kari karo uu ku tukado, kadib inuu seexda maahe, waa inuu sugo salaada subax. Sidaasaa khayr badan. Haddaba walaalayaal,
Walaal sheekho, walaal waad mahadsan tahay.
barnaamijkeenu Hay walaal, adiga
Laba su-aalood waxaan uun hal mar un baan waxaan doonaya meel kaaga soo celiyo.
Ha walaal.
Haa walaal, waxa weeyaan meesha keliya adigoo mahadsan aan kaaga soo celinaya waxa weeyaan, qaar waxay igu yidhaaheen salaatuleysha ma laasimaa. Marka waxaa jirta adigoo dee iska daalanba inaad tukanba kari weydo ood iska seexato oo habeen walba kari weydo, habeenaad ama iska yara xanuunsanayso ama aad daalantaho aad tukan kari weydo salaatuleeshii ayaa jirta. Mid taa midda kalena miyaan labadii salaadood mid uun baan u baydhayaa? Tii aan kulahaa habeenada qaar baan waan jeclahay inaan salaatuleyl u kaco oo habeenada qaar baan kacaa iyo fiidka hore markaan seexanaya ka tukan jiray, dee iskuma daray ee hal taa uunaan hurdadayda aan jeclaaday inaan uun baan ka dhigtaa raatib, soo maaha?
Waxaa kuu fadli badan ta dambe inaad soo toosto, laakiin haddii aad hore ka tukatana dhib ma leh, waayo salaatuleylka waa sunna, waajib kuguma ahayn. Haddii aad ka tagto nafteeda dee laguma haysto, maxaad oga tagta laguma leh, ilaa qofku hadduu oga tagayo de sunna nacayb mooyeene. Marka su-aashu waxa uu noqon kartaa midooda fadli badan. Waxaana kuu sheegay inaad usoo toostaa fadli badan haddaad awooddeeda leedahay. Nabigu calayhi salatu salaam wuu tukaday habeenka niskiisa hore, niskiisa dhexena wuu tukaday, laakiin niskiisa dambena wuu tukaday. Laakiin waxaad ogaataa niska dambe inuu fadli badan yahay oo xilliga ay raxmaddu soo degayso, xilliga albaabka uu furan yahay weeyahan, xilliga uu dhawaaqayo munaadin oo min Allahi inuu dhawaaqayo uu leeyahay war yaa Ilaahay baryayo la ajiibaa uu leeyahay weeyahan. Marka sidaa isku day haddii aad kari karto, taasaa kuu fadli badan walaal. Barnaamijkuna waa dhammaaday. Walaalayaal, barnaamijkeenii bixi jiray maalin kastoo Itniina ee ahaa magaciisu Axkaamta Islaamka, Soomaali Janal ka bixi jiray, waa anigoo Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal iyo dhinaca farsamada oo ahaaday Saciid Fadheeye iyo Cabdulaahi Yaafarna. Intaasaanu kusoo gabagabaynayna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.